Aalihi wa saxbihi wasalim. Guddoomiye, mudanayaal, saaka halkan warbixin yaro kooban oo miisaaniyadda ku saabsan ayaan doonaya inaan ka bixiyo. Warbixintu laba ay u qaybsan tahay oo qaybina waa dhulkii aanu ilihii dakhliga uu ka soo baxayo oo aanu soo marray waddanka. Taa iyada idinkaan idin qaybin doono, akhriyi doontaa wixii hadhowti su-aalaha gooniguna isu weydiin doona. Halkan iminka laba erey baan ka odhanayaa oo aanu ku soo koobnay waxyaalihii miisaaniyadda aanu ka aragnay. Guddidu kormeer waxay ku soo martay gobollada qaar ka mid ah: Maroodi Jeex, Togdheer, waaba joognaa Maroodi Jeexa, Boorama, Saaxil, Burco, Togdheer baan u jeeda, horaan uu sheegay. Laascaanood iyo Ceerigaabo maanu gaadhin, iyadoo oo logistics aawadeed ay nagu suurtogeli weyday inaanu tagno labadaba meelood. Dhulkaa waxaanu eegaynay uun ilaha dakhligu ka soo baxo waddanka, waxa iska beddelay iyo waxa la filayo. Waxaanu ku soo aragnay in dadaal badan uu ka jiro, dhibaato badanina ay ka jirto cashuur ururinta. Miisaaniyadda 26aad, mudanayaal, ee qaranka waxay korodhay 9%. Miisaaniyaddu waxay ka kooban tahay miisaaniyadda dowladda dhexe, miisaaniyadda hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, miisaaniyadda dowladda hoose, miisaaniyadda sanduuqa horumarinta Somaliland ee ay maalgeliyeen waddamada deeqbixiyaasha ah, Somaliland Development Fund baa la yidhaha, SDF, miisaaniyadda mashruuca maamul dejinta dowladda hoose, iyaduna GPLG la yidhaahdo. Intaasay ka kooban tahay miisaaniyadda sanadkan. Mudanayaal, guddoomiye, mudanayaal, waxaa cabashooyin badani ka yimaadaan hay-adaha iyo wasaaradaha. Marka xaqiiqatan waxa weeye hay-ad walba ama wasaarad walba oo miisaaniyadda ku jirta marka hore gorgortan bay la soo sameeyaan wasiirka. Arrintooda markay wax ku soo heshiiyaan, soo dhammaystaan baa inaga laynoo keenaa. Dabeetana kuwo badan baa ka daba yimaado isada malaa halkanaa wax laydinka goyn karaa. Wasiirka waan u yeedhnay, howlahaasoo dhan waanu iska waraysannay, meel baanu isla dhigno, waa isqancinay. Dadkii kalena waanu u sheegnay sidii ay ahayd wadahadalkayo iyo waxaanu ku heshiinay. Soo jeedinta lacagta ku qoran wasaaradda horumarinta caafimaadka, ururka dhakhaatiirta, madax ku-xigeenka 26324 oo dhan 300 oo milyan oo shilin, waxaanu ku talinaynaa waa lacagta dhakhtarrada la siiyo in loo wareejiyo agoomaha. Waa ku heshiinay wasiirka maaliyaddana. Sababtaa tahay dhakhtarka marka aada leedahay ururka dhakhtarradaan wax siinaya, sanadkii horena waanu ka jirno lifaaqa maydun ansixin oo sidaasaanu ku shaqayno lacagtaa ay ku baxday. Marka guddidu waxay aaminsan tahay lacagta la siinaya dhakhtarrada ururkooda waa wan weyn bari ku shub weeye, waayo cidda ugu lacagta badan la maanta ay soo galaan waa dhakhtarrada weeye. Waxaanu kaloo ku talinaynaa, waa talo soo jeedina, waxaa jira mashiinka keliyaha Burco ama bari oo dhan ma yaallo. Qofka Badhan laga keeno ama Laasqoray laga keeno Hargeysa lala soo doontaa, intay dhexda kusoo jiraan bay ka soo baxdaa. Marka waxaan guddidu soo jeedinaysaa in waa yaalleen baa layidhi mishiinadii Burco, laakiin kharashkii lagu howlgelin lahaa iyo shaqaalihii baa ka maqanay u baahan yihiin baa layidhi. Marka guddidu waxay soo jeedinaysaa si looga maarmo dadkaa loona facilitate gareeyo inay halkaa dhakhtar ka helaan in mashiinkii keliyaha la kiciyo Burco ama loo soo iibiyo. Waxaa ku jira kharashka dhismayaasha iyadana in dabdemiska qalabka magaalada Burco iyo Boorama iyo Wajaale. Maalintii dhibaato Wajaale dabka kacay waa ogeydeen, Hargeysadii baa looga gurmanayay. Marka in saddexdaa magaalana loo sameeyo kharash ama supplement ha lagu keeno ama si kale ha u soo geliyeena, in goluhu uu faro wasaaradda maaliyadda in ay arrimaha iyadana ay wax ka qabtaan. In khidmadda diiwaangelinta, waa shaati bixinta licenska waxaa la yidhaahdo, ee baanka iyo hay-adaha maaliyadeed ee gaarka loo raaco sida ku qoran xeerka baanka dhexe ee Somaliland. Waxaa jirta meel walba in liis laga bixiyo, dabeetana ay wixii oo dham iska wada hor yimaadeen. Wasaaraddii maaliyadda revenuegeedii ama dakhli ururinteediina ay khalkhal weyn ay gelisay arrintaas. Marka taa in la mideeyana way soo jeedinaysaa guddidu. Guddidu waxay soo jeedinaysaa oo kale mushaharka shaqaalaha in sanadka 2019 dib loo eego. Iminka portion yar oo ka mida ayaa sanadkii wax loo kordhiyey, sanadka dambe in loo sii diyaargaroobo in shaqaalaha mushaharkooda la kordhiyo. Shan, lacagta ku qoran madax xigeenka 227212 ee dhismaha kulliyadda tababarka looga kulliyaddaas almost way dhammaatay. Marka lacagta kharashka waa in tababarka macallimiinta loo wareejiya, halkii kulliyadda lacagta loo qoondayn lahaa in macallimiinta lagu tababaro. Hay-ado badan baa jira oo aan sharci lahayn oo miisaaniyadda ku jira, aada iyo aada u fara badan. Marka annagu wasaaradda xidhiidhka golayaasha waanu amaray, waxaanu miisaaniyadda intaan la ansixin keena sharciyadoodii. Waxaa ka mid a Berbera Somaliland Port Authority. Awal Berbera Port Authority bay ahayd, laakiin iminka waa la isku wada daray oo de ilaa seeca gedigood Port Authority waxaa loo sameeyey, board baa loo sameeyey, laakiin wax sharcigo boardkaas uu leeyahay inay soo gaadhay ma jiro. Dowladaha hoose miisaaniyad baynu ansixinaa sanad walba, wax alla waxay tahay inaan ogeyn. Number baa la keenaa, numberkaa figurekaana miisaaniyadda lasoo dhexgeliya. Taana wax alaaliya waxaynu ka ognahay ma jirta, afartaynu u taagna. Marka guddida waxay soo jeedinaysaa goleweynaha sharafta leh in sanadkaa wixii ka dambeeya si gaara loo keeno miisaaniyadda dowladda dhexe, dowladaha hoose aan u jeedaa, raalliga ahaan in gooni ahaan loo keeno. Waxaa kaloo jira halkaa aan ka hadlayay licenska oo qura maahee, waxaa jira hay-ad waliba ama wasaarad waliba lacag bay qabataa. Lacagtaa wax yar baa kaga soo gaadha wasaaradda maaliyadda. Marka annagu waxaan u soo jeedinay wasiirka markii miisaaniyadda siyaasaddeeda guud laga hadlayay, laga shaqaynayay, waxaanu soo jeedinay, iyaguna nala qaateen, in dakhliga qaranku meel qura uu ku soo xaroodo, waayo meel walba waxaa laga qabanaya, ma garanaysaa, dee lacag baa lagu qabanaya everywhere. Marka in la mideeyo oo meel qura Oo ninka madaarka ku qabanaya iyo ku qabanaya haddii xukmayo dekadda iyo ku qabanaya suuqa, mid walba in ay soo gasho wasaaradda maaliyadda ay soo gasho. Intaa waxaan ku daro halkan ka ilaaway, airportka Hargeysa waanu tagnay. Mushkiladda ugu weyne meesha taallaa waxay parkinga. Parkingaasu sharci ma leh, waa private company. Markii aanu madaxdii halkaa kula shirnay, aanu arrintaa wax ka weydiinay, waxay ahayd parkinga waxaan u isticmaalaa landscaping wax la yidhahdo, yacni qurxinta airportka, hadday dhirta tahay, hadday biyaha tahay, haddii ay wixii ka soo baxa ayaan u isticmaalaa bay yidhahdeen. Waxay kaloo noogu dareen wixii digriita ku soo baxay, digriita madaxweyne wixii ku soo baxay lacag lagama qaadayo parkinga, inkastaba ha yaalla gaadhigiisu. Waa anagoo amba waan bixiya, laakiin waxay naloo sheegay waanu dee idiin sheegayna. Haddaad sutaan kaadhkeena filimaayo la odhanaya bixiya. Taana waan ku daray. Gebagebo, guddidu goloweynaha waxay ka codsanaysaa, miisaaniyadduna way habsaantay oo aynu ognoo bishii afraad baynu ku jiraa. Wax alla wixii deymana ee khidamaad ama serviceka ah ee dowladdu bixin jirtay dadweynaha, hadday raashin tahay iyo hadday shidaal tahay iyo hadday tahay maalinkan maanta ah, wixii dowladdu bixin jirtay waa lagu leeyahay. Marka aan dhameeya, Axmed adariikaada raallo oga. Guddidu waxay leedahay mar hadday bahashaas sidaa u habsaantay in sida ugu fudud loo ansixiyo.